Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa gabadhii fanaanada ee xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, xogo cusub oo kasoo baxay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, iyo sidoo kale ninkii ahaa dilaagii Sid Cali ee xaaskiisa gubay oo isagana xog hor leh ay kasoo baxday. Labadaasi qodob ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa hadii bayraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Balse marka hore aan ku horumarno qaar ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa oo ka hadlay qabrigii amaba goobtii lagu aasayey fanaanada Asma Saban, waa Asmo Xasan Aadan oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah fanaaniinta oo halkaasi ka tacsiiyey kana hadlay Asmo qaabka ugu geeriyootay.
Wararka miidiyahaas dhex maray ee beenta ah, qof Ilaahay qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacay ayaa fiis lagu raadinaya. Ilataa mutul qoflaa ku dhacay. Allah waynaa ilaahi raajicuun. Walaal, maanta waa naxdin weyn weeyaan. Ilaahay ha naxariisto walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Waxaa kaloo igu yaabo igaga naxdin badanba geerida walaasheen. Wararka miidiyahaas dhex maray ee beenta ah, qof Ilaahay qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacay ayaa fiis lagu raadinaya. Ilataa mutul qoflaa ku dhacay, Ilaahay abuurtay ayaa qaatay, wakhtigeeda baa dhammaaday. Waa wararkan laysla dhex marayaan, waxba kama jiraan weeyaan. Waa tacsiyeynayaa walaashay iyo ehelkii iyo bahda fanka dhammaan.
Intaas aan kaga soo laabano muxuu ahaa fanaanada. Habeennimadii xalay markii ay soo baxday geerida fanaanada, warar badan oo been abuur ah ayaa mataqana baraha bulshada ayaa si weyn yaa loogu faaqidayay. Annagu waxaana dadkii ugu horreeyey ee ka hadlo, balse waxaan nidhi waxaan ka eegi doonaa dhanka wanaagsan oo ah gabadha inay iyadu ay dhimatay aysan isdilin. Barnaamijkayga dib ugu noqo, waan kaga hadlay xalay. Waxaan dhahay laba war baa baraha bulshada hadda soo galay oo ah fanaanada inay iska dhimatay iyo in dadka qaar ay leeyihiin fanaanadu way isdaldashay. Kolley dad cadaaba ka dhexaysay baa jirtay baa laga yaabaa, oo markii fanaanadu ay maqleen way dhimatay isla markiiba soo geliyey baraha bulshada. Xilligaas qof lagama aarsado, qof waxaa laga aarsadaa marka uu nool yahay isaga uu kula googoosan karo yaa laga aarsadaaye, qof mayd ah lagama aarsado lagamana waxeeyo. Marka dad wax magarata ah yaa xalay soo geliyey fanaanadu inay iyada intay xarig intay suratay ay isdishay, subxaan Allah. Balse arrintaasi waxay ku noqotay reerkii gabadha ay ka geeriyootay geeri kale. Waa laba geeri yaa reerkaa mataqaanaa xalay yaa ku dhacday, iyagoo arkay gabadhooda mataqana mawtulqafli ku dhimatay oo intay seexatay iyadoo meyda loo yimid oo ay ka nacsanaayeen ka barooranayeen, yaa haddana loo sheegay in baraha bulshada lagu faafinayo xumaan ah gabadha inay isdishay. Subxaan Allah. Bal fiiri qofkaa marka dembi weyn buu ka galay. Aakhiru zamaanka waxaa ka mid ah in beenaha mataqaana ay aad ay u faafaan, waana tan oo kale oo qofka intuu been intuu sheegay markii mataqana malaayiin dada ay markii mataqana ay gaaraysa. Gabadhaasi mawtulqaflah ayaa mataqana ku dhacay, saasayna mataqana u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, si wada jiri aan ugu duceyno. Waxaa arkaysaa muuqaalada gabadha tacsida lagu tacsiyeynayo dad commentiga khaldan mataqana ku qorayo ood moodo inaysan adduunba ay weligood joogayaan ku waarayaan oo aakhara mataqana aysan meel iska dhigeen. Gabadhaasi way dhimatay, way geeriyootay, waa la aasay, Ilahay ha u naxariisto. Marka aan u wada duceyno, ducay naga mudan tahay. Wixii ay dunidan intay joogtay ay samaysay ama wanaag ama xumaan ahaana rabbigeed baa kala xisaabtamaye, adiga laguma dirsan, adiga laguma dirsan, soo xisaabi laguma dhihin. Adigu waxaa lagu dirsaday nin kasta tiisa inuu mataqaana ka adkaada e teenna aan ka adkaadno. Waan qof kasta naftiisa inuu ka bilaabo isaga mataqaana tiisa uu xisaabiyo. Gabadhaasi fanaanad bay ahayd, wanaag badan inay samaysay baa laga yaabaa in annaga waxaan aragno iyadoo heesayso mataqana madax qaawan, marka kuma xukminayno oo ma dhehno qofka waa gaale. Horta muslim bay ahayd, qubuuraha muslimiinta lagu aasay, waa lagu tukaday, qof wanaagsan bay ahayd, dadkii yaqaanay, qof salaad ku fiican bay ahayd. Laakiin dhanka kale ee fanaanka keliya yaynan ka eegin. Marka anu wada duceyn insha Allah. Qofkaas waa marxuum, uu dhintay, wixii amal ee uu samaystay intuu dunida joogayna way ka horeeyaan. Ilaahay baa kula xisaabtamayo su-aasha qabri, Ilaahay ha u fududeeyo, jana firdowsa ilahay ugu bishaara insha Allah. Bal intaas aan kaga soo laabana gabadhaasi Asma Saban iyo geerideeda xalay iyo xogihii cusbaa ee kasoo baxay. Kiis waxaa jiray muddo dheer aan ka hadlaynay oo wiilkii Sid Cali ee mataqana xaaskiisii lagu salway ee mataqana gacantiisa ay ku baxday, sida isagaba mataqana uu sheegay oo uu yidhi sababtan aniga lahay, laakiin aniga aadishid ma lahayn, oo maxkamadda muxuu ahaa gobolka Banaadir ee ku xukuntay mataqana dil toogasho ah, kadibna racfaan mataqana ay qaatay, dil toogashaa lagu xukumay mar kale, haddana mataqana racfaan kale ay qaateen. Haddaba wiilku waxaa kasoo kordhay in haddana xilli kale la ballamiyey oo maxkamaddu kasoo muuqan doono, Maxkamadda sare. Waa kiiska ugu horreeyey oo ay qabata maxkamadda sare oo qofkaas mataqana kasoo muuqanayo. Way qabataa, laakiin waxay dhahaan kiiskan ma qaban karno iyo waxbay dhihi jireen, laakiin hadda waa kiis loo fadhiisan doono, Sidi Cali kasoo muuqan doono oo la dhagaysan doono, xogta kasoo baxdana aan arki doono. Xogtu labo mid bay noqon: in kuwii xukuumada ka horreeyey ay maxkamaddu buriso oo ay tirahda mataqana wax ka jira ma laha, oo Sidi Cali mataqana waddo kale lagu tacaamulo, in qoyskii ay intay laftooda hoos u yar hadleen ee hadda leeyihiin bal arrimihii wakaa halkaas ay soo marayaan, bal halkaan aan xal aan ka gaarno inay dhahaanna waa suurtagal. In maxkamadana sidii horeyba lagu yaqaanay maxkamadaha inay kuwii hore ku raacdana iyadana waa suurtagal. Bal adigu laftaada fikirkaada halka hoose inoogu reeba, bal inoo sheeg insha Allah wixii mataqaana kasoo bixi doona maxkamadaasi. Waayo waan ognahay maxkamadaha tacaamulkooda, ninkaas uu garanaya. Waxaan ka hadlayna qayb ma aha ee wax jiro oo dhaca habeenii maalin weeye tan iyada. Waa arki doonaa iyadana wixii kasoo baxa. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday arrin aad loola yaabay. Rag shabaab ahaa sheegtay, dee dunidan hadda waxaa dhacda dadka in la jir dilo, la dhibaateeyo, in wiilasha la dhibaateeyo ay saa ku sheegteen waa laga yaabaa inay hayeen oo dhici kartaa labaduba ixtimaalkaas aanay qaataa mar walbaba. Wiilasha kolley iyaga waraysigoodii waxay ku sheegeen inay shabaab ahaayeen, la shaqaynayeen, ay madax jabis ka sameynayeen magaalada Gaalkacyo. Dil toogashaa lagu xukumay. Wiilashii afar bay ahaayeene habeen dhaweyd bay fakadeen, waa la waayay, xabsay ka baxsadeen baa la yiri. Kabtan Ayuub baa soo booday, wuxuu yidhi qof kasta oo keena wiilashaasi calaa qof $20,000 baa madaxiisa saaray, hala soo qabto. Howlgal baa la sameeyey. Saaka wiil baa Barkhad la yidhahdaa lasoo qabtay oo ninkii ugu darraa sidii dadka sheegayeen yaa gacanta lagu soo dhigay. Ilaah baa garanaya wixii mataqaana run oo ka jiro, Ilaah baa garanaya, laakiin sida naloo sheegay wey annaga waan xiganaynaa say dadka inoo sheegeen. Wiilkii waa gacanta lagu soo dhigay, nimankii soo qabtayna lama shaacinin, laakiin waa la siiyey baa layiri lacagtii, way qaateen 20,000. Kuwa kalena waa lagu daba jiraa iyagana sida mataqaana la sheegayo. Marka dhacdadaasaa mataqaana ka dhacday oo dadka qaar ka caraysiisay eheladii dadkii mataqaana lagu gumaaday ee lagu dhibaateynayay ee magaalada Gaalkacyo, oo dilal fara badan oo xaqiiqatan aad looga argaxa ay horey uga dhaceen. Wiilasha iyagana ay sheegteen inay iyagu ahaayeen kuwii gacanta mataqaana geysanayay. Marka waxaa isweydiin mudan qaabka wiilasha loo fakiyey iyo sababta loo fakiyey. Waa la xisaabtan baa halkaa mataqaana ayaa ka imaan doono, kolley waa la arki doonaa. Laakiin wiilashaasi way baxsadeen, wiilkaas hadda gacanta lagu soo dhigay, kuwa kalena iyagana waa lagu daba jiraa. Kolley in lasoo qaban doono iyo inay saa ku baxsan doonaanna Ilaahay baa mataqaana garanayo. Kolley waan arki doonaa haddii ba yidhaahdo. Intaasaa muuqaalkana kusoo afmeeraya haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan kan xigo waxaan kaga hadli doonaa habeen dhaweyd waxaan soo daayay dekadda Jabuuti oo gubanayso. Xogaa ka soo baxay dekadaas waa la qarxiyey, cidda qarxisay iyo sababta loo qarxiyey barnaamijka ku faaqin doona haddii ba yidhaahdo, iyo Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay ka siin doonto marin badeed Saylac, Somaliland oo safaaraddii ay ku lahaayeen sheeganayeen muxuu ahaa meesha Addis Ababa, wax alle iyo wixii caalamkoodii astaan ahaa hawada mataqana la mariyey oo muuqaalihii maqal yani idin hayaa soo dayn doona. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii.